Dowladnimadii ictiraafku way noo dhow yahay. Xadhigga dowladnimada aynu adkayno, midnimadeenna aynu adkayno Ilahay idankii. Annaguna waan la qabnaa oo ah wadda xumada. Intaanay diintu gaadhin Madiina, diinta waxay soo gaadhay halkeennan aynu joogno oo halkii ay ka soo degeen hijratul uula, hijradii koowaad ee asxaabtu waxay ahayd Saylac. Guddoomiyayaasha gobollada Awdal iyo Salal, meeyarka iyo golaha degaanka iyo xoghayaha degmada Saylac, saraakiisha ciidanka, saraakiisha kale madaniga, isuduwayaasha ka shaqeeya ama ka howlgala gobolkan, dadweynaha, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin weyn runtii oo qiimo leh oo ay tahay markii ugu horreysay ee uu idiin yimaado wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga oo muddo aada u kooban magacaabisiisa ay ka dambeysay. Sharaf bay noo tahay inaan kala soo qayb galno mashaariicda horumarineed ee xadhigga laga jarayo gobolka oo u baahnaa intan iyo in ka badanba. Arrinta Xildhibaan Sacad iyo Maayar Cawad ay soo hadal qaadan iyo intiina kalena wada qabtaan, annaguna waan la qabnaa oo ah wadda xumada. Haddii Alla yidhaahdana waxaan rajaynayaa inaynu wax ka qaban karno innagoo iskaashanayna. Golaha deegaanku qayb bay ku leeyihiin oo looga fadhiyaa. Dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu, qayb bay ku yeelan doontaa. Hay-adda waddooyinka oo maareeyaheedu yahay reer Salal ama reer Awdalla isna qayb buu ka qaadan doonaa iyo hay-addu. Waxaanan ka howlgeli doonaa oon ballanqaad idinku siinaynaa in Ashacado iyo Saylac inta udhaxaysa wax laga qabto hadba intii awooddii noo saamaxdo. Ku bushaaraysa. Wasiir Rooble, sidaa magaciisuba yahay, maantaba roob baa inoo daaya. Dadku uu kala nasiib badan yahay sideedaba. Waxa uu la kowsaday mashaariicda maanta aynu furayno, kuwo fara badan oo kalena Ilaahay iidankii inta uu joogo ama sanadka gudihiisana way suurtogeli doonaan. Marka reer Salal ama reer Saylac waxaan leeyahay waa cusub baa idiin baryey. Garab gala, la shaqeeya, kala shaqeeya himilooyinka qarannimada, kala shaqeeya wax kasta oo horumar ahoo deegaanka iyo dalkaba loo qabanayo wasiirka cusub. Baanka, guddoomiyaha baanka, agaasimaha guud iyo madaxda kale ee baanka aad baynu uga mahadnaqaynaa. Dhisma aada u qurux badan baa laga sameeyey. Dhismaha quruxda badan wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo. Muxuu ku shaqaynayaa? Waxa weeyaan in baankii la adeegsado, in cashuurtii la ururiyo, in baankii la dhigo, in accountya ku yeelataan, baanka ka furataan, in baankii shaqeeyo. Daarta keligeed waxba inoo tari mayso, laakiin in laga shaqaysiiyo oo dhismaha qurux badan uu shaqeeyo waxaa looga fadhiyaa reer Saylac. Wasaaradda maaliyaddu, sida laydiin sheegay, saddex mashruuc bay maanta furi doontaa oo ah hangarkaa weyn ee lagu xafidayo ama lagu daryeelayo badeecadaha kala duwan ee kastamka soo mara, iyo xafiiska xisaabiyaha gobolka ama degmada, iyo saldhigga weyn ee laga sameeyey Lowyacado. Saddexdaba insha Allah waa la furi doonaa. Mashaariic badan oo kalena horey u hirgaleen ood ka warhayseen. Kastamka Ashaawa aragteen dhismihiisa, waa kastam ka qurux badan ka Saylac sida dhismihiisu u yaalo. Dhismaha weyn ee wasaaradda maaliyaddu ku leedahay Lowyacaddana hore u ogeydeen. Kuwo kalena waan soo kordhin doonaa sanadka gudihiisa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu martiidii ka nahay in loo dadaalo bixinta cashuuraha, waayo cashuurtu waata wax lagu qabanayo, gaar ahaan cashuuraha berriga. Weli Saylac bilow way joogtaa, inkastoo ganacsi fara badani ka socon, laakiin Lowyacadda iyo Xariirad iyo Lughaya, Wiilwaal baa jooga cashuuraha berriga. Isagana inaad la shaqaysaan, isagana waxaanu damacsannahay in xafiiskii cashuuraha berriga isagana laga hirgeliyo degmada Saylac.
Aad baa umahadsantihiin soo dhoweyntii shalayto wafdiga wasiirku hogaaminaya aad soo dhoweyseen, bannaanka ugu soo baxdeen, sida niyad samida aad ku soo dhoweyseen aad baan idinka mahadcelinaynaa. Martigelinta aadna siiseen aad iyo aad iyo aad baa ugu sharafsan tihiin. Waxaa kaloo idiin sheegayaa degmadan Saylac ama gobolka Awdal ama Somaliland guud ahaan waa meel barakaysan, waa meeshii intaanay diintu gaadhin Madiina, diinta waxay soo gaadhay halkeennan aynu joogno oo halkii ay ka soo degeen hijratul ula, hijradii koowaad ee asxaabtu waxay ahayd Saylac. Marka dal barakaysan baynu joognaa oo diinta uga soo horreysay iyadoon Madiine gaadhay, innagayna soo gaadhay. Xadhigga Ilaahay baynu qabsanaynaa, midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna aynu xoojinaynaa, waxaynu xoojinaynaa dowladnimadeenna. Ilaahay idankii ogaada, waa dhul barakaysan baa joogtaan. Waxaa mar dhoweyd aanu ka sheekaysanayno hindisaha ku jirtay in garoon loo sameeyo Saylac, garoonka diyaaradaha, oo dadku taladaa waxaa soo jeedinayay guddoomiyaha baanka in garoonkii diyaaradaha loo sameeyo oo dadka soo xagaabaxaya Jabuuti ka yimaada waqtiga xagaaga ay diyaaradda halkan ka fuuli karaan, ay tegi karaan Boorame iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo meeshii kale ay doonayaan, iyagoo qiimaha ay ku tegayaana tahay inta imikaba baabuurka ka qaado. Dadka kale ee dalxiiska u imanaya Saylacna iyo Sacaadadiinna ayaguna diyaaraddaa yar soo raacaan. Hindisahaasuna Ilaahay idankii wuu hirgeli doonaa, Ilaahay idankii wuu hirgeli doonaa. Marka bushaaraysta, waxaynu galnay sanadkii barwaaqada, waxaynu galnay sanadkii niyad wanaagga, dowladnimadii ictiraafku way noo dhow yahay. Xadhigga dowladnimada aynu adkayno, midnimadeenna aynu adkayno. Ilaahay idankii wixii aynu qabsanno ayuunbay noo qabsoomaya, si wada jira aynu wada shaqayno. Aad baana u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaala, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen shalayna, way iga banjareen maantana, way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.